Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Waa idin salaamay axbaabii fillaah, meel kastaa dunida ka joogtaan dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay salaan sare. Halkan waxaan uga duceynayaa muslimiinta dhammaan, khaasatan waxaan usii duceynayaa gabdhaha ku xiran Amaal Cooking. Inta inoo umushay, maasha Allah tabaaraka araxmaan, waxaa idin leeyahay umushiis xambaarsata Allah idinka dhigo. Inta xaamilooyinka Ilaahay afar indhoodoo nabad ha ka dhigo. Inta owlaad raadiska Ilaahay hasii owlaad saalixiina. Inta dilanka iyo xanuunka la dhibaataysan Ilaahay ha ka joojiya, caafimaad badanka Allah u geliyo biidni Illaahi tacaala. Awlaadda intuusi Ilaahay saalixiin ha inooga dhiga annagaan ku jirno dhammaan. Maanta waxaan rabaa, axbaabii, inaan idiin soo gudbiyo barnaamijkii hooyada iyo dhalaanka, insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan ka hadlo hooyada sidey ku ogaan kartaa inay uur leedahay iyadoon dhakhtar tegin. Calaamadaha lagu garto ayaan rabaa inaan idiin sheego. Kadib waqtigaad u baahan tahay inaad dhakhtarka aado, waqtigii aad iska baari lahayd inaad uur leedahay ayaan rabaa insha Allahu tacaala inaan falanqeyno. Intii yacni aan aqoon u leeyahay idiin soo gudbinayaa biidni Illaahi tacaala. Mararka qaar commentiyada haddii idinkaga soo jawaabi waayo, inaan ka gaari waaya laga yaabaa. Taleefonka meeshaan kusoo qorayaa biidni Illaah, luuq waad iisoo geli kartaan, waad i warsan kartaan insha Allahu tacaala. Haddii aan marka idiin soo jawaabi waayo, waxaa laga yaabaa inuu waxyaalo kale iska soo kordhay. Marka axbaabi fillaah, hadda waxaan rabaa marka inaan guda galo hooyada siday ku ogaan karto iyadoo guriga joogto inay uur leedahay. Kow, hooyada markay gaadho waqtigii fasaxa ay ka yani uu ku dhacay waqtigiisa kale markay gaadho, sida taariikh 10 bishi wuxuu ku dhacay August, taariikh 10 markay marayso Sebtembar, cafwan, ha Sebtembar 10-keeda markay marayso, 11 marka la gaaro, bahashanay soo gadanaysaa oo loo yaqaano pregnancy test loo yaqaano ayay soo iibsanaysaa iyadoon cidna u sheegin. Waxaa jira dadka qaar oo iska jecel waxooda inay iska qarsadaan. Marka hore waad soo iibsanaysaa, wayna kala fiicanyihin, kala quality badan yihiin. Kadib waad isku baaraysaa, afka hore ayaad ka furaysaa, kaada ayaad weel kusoo shubanaysaa, waad gelinaysaa. Sideen ku ogaanayaa marka in ay wax jiraan in kale, inaan negative ahay, inaan positive ahay? Hadday kuu soo qorto hal line, waxaa tahay negative, waxba ma jiraan, wax uura meesha ma jiro. Haddii laakiin ay kuu soo qorto laba line, it means inuu meesha wax jiro, uu uur jiro ayaad ku xaqiiqsanaysaa adigoon dhakhtar tegin. Waxaana lagu gadaa farmashiyaha ama saydariyada. Farmashiyahaasad kasoo gadanaysaa. Bahashana u baahan ayaad leedahay, weli mida loo yaqaano Clearblue inay taa umalaynayaa, taasa aada u fiican. Waxay kuu sheegaysaa asbuuca aad tahay ayay kuu sheegaysaa, axbaabi fillaah. Marka haddii markaa uu kugu soo baxo laba line, bishaasoo dhan oo soo socotay waad tirsanaysaa. Bishan hadda 2da iyo 3da, taariikh 12, taarikh 13 ku ah, bishii waxaa ku jirtaa labaad. It means wiigi shanaad ayaa kuu bilowday. Ma fahante? Wiigi shanaad ayaad gelaysaa. Mararka qaar waxaa dhacdo in qaabkaad u gelisay ee yaro khaldan tahay, ay kuu soo qorto line yaroo pink ah ama line dark ah. Inta badan hooyada markuu yacni uurka uu early yahay, uu first yahay, waxay usoo qortaa pink khafiif ah. Ma fahanteen? Pink xoogaha khafiif ayay usoo qortaa. Marka waad ku celin kartaa, laga yaaba xitaa bahasha inay khaldan tahay, waad ku celin kartaa. Markaad ku celisid, waxaan rajeynayaa biidni Illaahi tacaala result fiican inaad heli doontid, ama laba line ah ama hal line ah biidni Illaahi tacaala. Haddii artuna isbuucyada ogaatidna, bahashaas aan kuu sheegay, ama hal isbuuc, 2 isbuuc, 3 isbuuc, 4 isbuuc intaa tahay oo dhan ayay kuu sheegaysaa biidni Illaahi tacaala. Waxyaalaha kale axbaabii lagu garto inay wax jiraan ama soo kordheen waa madax xanuun. Haddaad dareentid daal, madax xanuun, wareer, waxaasoo dhan waxay kamid tahay waxa loo yaqaano morning sicknesska. Subaxii hore inay hooyada xanuunsatoo kale waxa keenayo inuu hormoneska uu isbedelay, in ay hooyada wax kusoo kordheen. Waxaa kamida madax xanuunka oo weli subaxii hore ah. Duhuradii marka la gaaro waxaad dareemaysaa nashaad, laakiin subaxii ilaa adiga 5 saac, 6 saac, intuu xoogaa dhiigga qabow yahay, waxaad dareemaysaa waxyaalo fara badan ayaa dareemaysaa biidni Illaahi tacaala. Haddaa isku aragtid madax xanuun ama wareer ama daal fara badan haddaa isku aragtid, waxaa laga yaabaa in ay wax jiraan ama ay wax soo kordheen biidni Illaahi tacaala.
Midda kale, axbaabi fillaah, aa isku garanaysid in ay wax jiraan waxaa weeye matag ayaa kusoo qaadayo. Xitaa hadduu kusoo qaadin, waxaa dareemaysaa nausea, matag oo subaxii horaa inta badan, because morningkii waxaa weeye qofka markuu jirkiisa, yacni uu dhiiggiisa uu qabow yahay, waxyaalo badan ayaa yacni qofka uu dareemayaa, sida inuu qofka dareemayo kor xanuun, isha kor jajab, matag. Xitaa hadduu mataga kusoo qaadin, maanta dhan waxaa dareemaysa inaad wax dhanaan cuntid, in oo wixii lalabadii kusoo haysay inaad iska dejisid, candhuuf laakiin aana badnayn. Bisha hore candhuuf aana badnayn, laakiin lalabaa dareemaysaa, qarqaryo. Waxaa jecesha mar walba inaad busto ku jirtid, mar walba inaad yacni qof iska noqotid oo gooni gooni iska ah. Waxaasoo dhan haddaad dareentid, waxay kamid tahay calaamadaha qofka inay wax jiraan lagu garto biidni Illaahi tacaala. Waxaa kaloo, axbaabi, kamid ah hooyadoo kale markuu mantageeda zaa-id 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 uu noqdo, waxaa laga yaabaa inuu soo raaco wax yar oo yara black ama brown ah. Taasna inta badan dhakhaatiirta markay baaraan, inta badan qofka waxaa lagu arkaa gaaska qaba ama ulcer-da qabo. Markuu aada u matago, waxaana dhiig ahayn oo waxaa soo raacaya aada moodid wax madow, laakiin waxba lagama qaban karo. Qofka hooyada haday uur leedahay, wax badan lagama qaban karo. Haddaa waxaasoo kale dareentid, waxaa laga yaabaa inay calaamadihiisa yihiin waxaa u baahan tahay lot of water inaad cabtid, si markaad soo matagtid ama cunto jilicsan sida boora shurbadoo kale, waxyaalaha khafiifka oo kale, qudaartoo kale, mooskoo kale, si hadhow markaad soo hunqaacaysid oysan wixii kuu dhibin oo si yaroo fudud oo smooth ay kaaga soo baxaan. Axbaabi, waxaa kaloo dareemaysaa inay ku xanuunayso ubucda ama gumeerka, xudunta waxa ka hooseeyo inay ku xanuunayso iyo dhabarka qaybta ku aadisan, sidii inaad heli rabtid ama aad yacni soo gelayso waqtigii periodka ama waqtigii fasaxa inaad gelaysid ayaad moodeysaa. Waxaa is leedahay alaabta ayaan diyaarsanayaa, waa la issoo hayaa, astaamihii ayaan dareemayaa. Laakiin waxaa jiro markaasoo kale in, maxaa la dhihi jiray, uu baby meesha ku jiro, laakiin waxaa ku ogaanaysaa markii ay kuu dhammaato, 4 weeks kuu dhammaato ayaad ogaanaysaa, waadna isku baaraysaa bahashii biidni Illaahi tacaala. Dhabar xanuunka caadada kaliya ma aha, uurka kaliya weyn ma aha. Markuu bilowga yahay wuu bilowdaa, weliba khaasatan dhinaca bidixda ayaa qofka aada u xanuuno. Dhinaca bidixda uu raxiimka ku jiro ayaa xoogaha xanuuno. Kaada yaro wuxuu yeeshaa yacni istaba joogjoog ah, aan aada u badnayn, laakiin wax yar markuu joogo musqushu gelaya, wax yar markuu joogo musqushu gelayaa. Taasna way leedahay. Hadda isku aragtay calaamadahaasoo kalena, ha isdhihin waan soo dilmayaa ama ilmihii uu iga soo noqonayaa ama cilad baa jirto, something wrong, waa inaan dhakhtarka ku cararaa. Maya, meeshii waxbaa galay. Marka that's why ayaa waxay u bilaabaysaa xanuun aana waali ahayn, laakiin xanuun yar oo markaas degan ayaa dareemaysaa biidni Illaahi tacaala. Mararka qaar waxaa dareemaysaa wax yar oo yacni dhiig waxaa kaa imanayo carow carow ah, oona ahayn mid yacni guduud aan ahayn ayaa kaa imanayo. Kaasoo kale haddaa aragtidna, biidni Illaahi tacaalaa waa wax weyn ma aha. Waxaa laga yaabaa markuu yacni kaa imaado maantoo kale inuu beri iyo beri dambe oo kale aada isku arkin, weegii inaad hal mar isku aragtid. Dadka qaar ilaa 3 bilood ay wadaan, dadka qaarna bisha horunbay isku arkaan, wuu iska istaagaa. Haddaa waxaasoo kale isku aragtidna, ogow waxbaa jiro biidni Illaahi tacaala. Marka axbaabi fillaah, calaamadahaasaan soo sheego oo dhan haddaa isku aragtid, hawalwelin. Niyada waxaa gelisaa inuu kheyr jiro. Taasoy tahayna kumalihi markaa intaas isku aragtid isbaar, guriga joog. Khasbiyan waa inaad dhakhtar aadaa. Marka calaamadahaasoo dhan aa completely aa aragtid oo isbaartid oo labada leen kuu soo baxdo, resultigaaga aa haysatid, bari dhakhtarka markaa uu tagtid, waxaa laga yaabaa dhakhaatiirta qaar inay ku yidhaahdaan, "See ku ogaatid inaa uur leedahay?" Markaas aad bahashaada tustid, aad tidhaahdid, "Waa hadda sidan ayaan ku ogaaday, dhakhtar, adigana iga fiiri." Dhakhtarka marka dhowr baaritaan ayuu ku marinayaa. Waxaa kamid inuu ultrasound ku saaro ama computer ama kor ha kaa saaro ama hoosta ha kaa geliyo. Markaas wuxuu ogaanayaa cunuga positionka uu ku jiro, inuu yacni cunuga tuubooyinka ku jirin, inuu raximka meel khaldan kaga jirin, inuu meel saxan ku jiro. Waxaasoo dhan inaa ogaata muhiim ayay kuu tahay. Wuxuuna kuu sheegayaa markaasoo kale inta isbuucaa tahay, 4 weeks, 5 weeks, 3 weeks inta aad tahay. Mararka qaar markuu early pregnancy yahay cunuga, yani markuu aada u yar yahay, waxaa laga yaabaa inuu dhakhtarka uusan ku arkin computerkan weyn, oo laga yaabo in hoosta bahal yar lagaa geliyo, kadib uu cunugu ku arko si u jiifo, yani iyo.
Waxyaalo fara badan. Hadduu gaaro 8 week oo kale, aa u sheegtid inta waqtigaasa igu dambeysay, wuxuu marka dhakhtarka 7 weeks to 8 weeks, ilmaha qaartaa 6 weeks waa la arkaa, laakiin 7 ilaa 8 weeks wuxuu fiirinaya heartbeat kuu fiirinaya inuu cunugu wadnaha garaacayo. Hadduu cunuga wadnihiisa waayo, markaas wuxuu kuu dirayaa dhiigag ayuu kuu dirayaa, koritaanka cunuguu fiirinayaa maanta iyo beri, 3 beri camal. Hadduu cunuga markaas uu yacni dhiiggii koritaan tusaynin, wuxuu ku leeyahay cunugan koritaan ma laha, waan soo xaaqaynaa ama asaa iska soo noqon doona ama kiniini ayuu ku siin doonaa biidni Illaahi tacaala. Wax sii weyna ma aha. Marka dhakhtarkana yaa la ilaabin. Kadib fitamiinadaada ayaa lagu siinayaa, fitamiinadaada dirita u qaado, dhakhtarkaaga la soco. Ilaahay waxaan ka bariyey meel kasta oon joogno inuu Ilaahay khayrkana waafajiyo. Inta xaamilooyinkan Ilaahay owlaad saalixiina ha siiyo. Ilaahay waxaan ka barinay walad saalix, walad kaliya ma aha.